Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin ku saabsan wadahadal hoose oo u bilowday madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ay kaga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo muddo 3 sano ah soo jiitamayay. Labada hogaamiye oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la filayaa inay yeeshaan kulan xasaasi ah oo ay kaga wada hadlayaan dhammaan arrimaha markaa keenay khilaafka kala fogeeyey muddada 3da sane madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Intaynu gudagelin warbixinta iyo sidoo kale xogaha aynu ka helayno kulanka la filayo inay goordhow Nairobi ugu bilowdo labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saaro, gabaleelka furu, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, kusoo bir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like shareta ha ka hilmaamin. Hagaagka magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ku wada sugan madaxweyneyaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi laga yaabo in saacadaha soo socda uu Nairobi uga furmo kulan ay kaga wada hadlayaan khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayey ee u dhexeeyey maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca, kaasoo keenay muddo 3 markaasi sano ah ay hogaamiyaasha labada maamul iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan yeelanin wax kulan ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Arrinta khilaafka labada hogaamiye ayaa waxaa markaasi ay salka ku haysaa habsami u socodka hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo khilaaf kale oo iyagu markaasi hogaamiyaashan si shaqsi ah ay isugu diidan yihiin. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu keenay in ay si aad ah u kala fogaadaan dhinacyada, iyadoo uu dhacay gacanka hadal ciidan oo dhinacyadan dhex maray. Waxaana ka mid ah dagaalkii ka dhacay magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo ay isku dagaaleen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waxaana dagaalkaasi ku guuleystay ciidamada Jubbaland, halka kuwii dowladda federaalka Soomaaliya ay xadka ka tallaabeen, taas oo sumcad xumo weyn ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka qaranka. Kadib guuldaradii dowladda federaalka Soomaaliya kasoo gaartay dagaalkii Raskamboni ee kula gashay Jubbaland, waxay mar kale haddana dooratay in gobolka Gedo ay noqoto xudun kale oo siyaasad ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaanba ay kula loolanto maamulka Jubbaland. Dagaallo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa mar kale isku fara saaray ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo isagu markaasi ka socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland oo ay horkacayaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal oo ah wasiirka amniga gudaha Jubbaland. Dagaaladaasi oo dhowr maalmood oo kala duwan ka dhacay degmada Beled Xaawo waxaa bilowgii dagaalka ku gacan sarreeyey ciidamada Jubbaland, kuwaasoo gudaha magaalada Beled Xaawo ka saaray kuwii dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan, ugu dambeynna isugu geeyey xere UK oo ku taalay duleedka magaalada Beled Xaawo. Maalmo kadib ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu jebiyey dagaalkii Beled Xaawo ayaa dib u soo ragaal celiyey, iyadoo ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana si buuxda wakhtigan ugu sugan degmada Beled Xaawo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi uu hogaaminayey Cabdirashiid Janan, halka kuwii Jubbalandna ay xadka ka tallaabeen islamarkaana ay ku sugan yihiin nawaaxiga Mandheera oo ah dhulka ay Kenya haysata ee markaasi NFD. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey waxaa dhinacyadan ay ku qasbanaadeen in ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Taliyaha nabad sugidda dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji oo dhowr jeer isku dayey inuu khilaafka siyaasadeed Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya hoos loo dhigo islamarkaana wadahadal lagu xaliyo, waxaa ugu dambeyn markaasi suura gashay in dhinacyadu ay wada hadlaan, xiisadii iyo sidoo kale khilaafkii militari hoos loo dhigo, sidoo kale weeraradii dhinaca warbaahinta ee hawada isku marin jireenna gebi ahaanba meesha laga saaro. Kadib wadahadallo la sheegay inay yeesheen madaxweynaha Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa markaasi wixii intaa ka dambeeyey hoos u dhacay weerarkii dhinaca afka ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadi jireen madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa. Ra-iisul wasaare Xamse oo wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in mar kasta ay suuragal tahay in laga heshiiyo khilaafka. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo kala duwan waraysi siiyey warbaahinno caalami ah waxa uu sheegay inay suuragal tahay in miiska wadahadalka lagu laabto islamarkaana ay dhinacyadu heshiis gaaraan. Dhowaan Isutagga Imaaraadka Carabta magaalada Abu Dhabi waxaa ku kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dhinacaasi ay markaa kula kulmeen madax sare oo ka tirsan Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada hogaamiye ayaa lagu qanciyey inay miiska wadahadalka ku laabtaan islamarkaana khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba hoos loo dhigo. Mar kale Nairobi ayay ku sugan yihiin hogaamiyaashan. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in labada hogaamiye saacadaha soo socda Nairobi ay ku yeelan doonaan kulan aysan markaa cid kale ku wehelin oo ku saabsan marxaladda taagan ee dalka, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadaalada socda ee lagu doonayo xalinta muranka siyaasadeed ee muddada saddexda sanaha soo jiitamayey. Labada madaxweyne ee Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dhowaan markaasi kulankoodii Isutagga Imaaraadka Carabta ay kula yeesheen hogaanka markaasi sare ee ka tirsan Abu Dhabi. Waxa ay keentay in labada hogaamiye ay isugu tagaan magaalada Nairobi, waxaana khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland dhexdhexaadinaya hogaamiyaal ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo iyagu u arko xalinta khilaafka siyaasadeed ee maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka inuu yahay mid muhiima. Tallaabadan ayaa imaanaysa waqti uu soo baxayo war sheegaya in uu horu socod markaasi laga sameeyey dadaallo ku aadan in la isku soo dhoweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey islamarkaana gacanka hadal uu dhex maray. Waxaa hadda muuqata in guul weyn laga gaaray. Dhinaca Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay ka wada hadlaan arrimaha siyaasadeed ee dalka, islamarkaana hoos loo dhigo khilaafka muddada dheer soo jiitamayey. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu wataa shuruudo kala duwan oo aad u adag oo ay ka mid tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ka laabtaan aqoonsigii ay siiyeen maamulka Waqooyi Bari, taas oo aan marna suuragal ka ahayn dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca Jubbaland marka la fiiriyo, waxay u muuqataa in khilaafkooda mid siyaasadeed oo keliya uu ku egyahay, islamarkaana ay fududahay in xal laga gaaro. Laakiin dhinaca Puntland marka la fiiriyo, way adag tahay inay si fudud markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku gaaraan heshiis ay ku soo afjarayaan khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayay. Maxaa yeelay Deni ayaa aad u daneynaya in meesha laga saaro jiritaanka maamulka Waqooyi Bari oo dowladda federaalk Soomaaliya ay aqoonsiisay. Laakiin marka la fiiriyo bulshada gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyagu si aad ah ula dhacsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana muddo dheer in markaasi ay helaan maamul aad u doonayay, hadda way adag tahay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa kama sahlanaan doonto inuu ka laabto aqoonsigii uu siiyey maamulkaasi. Waxayna u badnaan doontaa in xal kale ay gaaraan dhinacyada. Wixii ka soo kordha wadahadallada la filayo inay goordhow Nairobi uga bilowdaan Deni iyo Axmed Madoobe, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela, ha hilmaamina subscribe saarato oo mar kasta aad noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo wararka aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey nala joogto waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogina kusoo biro, subscribe saaro, muuqaalkana like saar. Ha hilmaami inaad muuqaalkan aad like saarto.